Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo maanta marti iigu yahay xildhibaanka degmada Kaamakunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi. Xildhibaan, maanta waxaan joognaa moolkan quruxda badan ee guulaha intii aad joogtay aad lagu faani karo ay tahay iyo waxqabadkaaga qayb ka mida ay tahay ee BBS Mall, oo ah moolka ugu weyn marka Afrika la yiraahdo. Bal intii madaxweynayaasha soo booqday iyo horumarkaas aanan ka hadlin, waxaan jeclaan lahaa wadooyin aad xariga ka jirta, dhowr waddo ah. Waa sidee xaaladda guud ee Islii, ama amniga ha ahaato ama wadooyinka iyo nadaafadda ha ahaato?
Runtii waad mahadsan tahay, Xamdi. Farxad weyn bay idin tahay inaan waraysigan ka soo qayb galo. Ugu horreyntii, anigu had iyo jeer waxaan culaas saaray dhismaha xaafadda. Markii la i doortay, xaafad burbursan oo kala daadsan ayaanu imid. Marka waajibaadka la ii doortay iyo baaqa dadku waxay ahaayeen: waxaan kaa filaynaa, xildhibaanow, inaad wax ka beddesho wejiga xaafadda.
wejigan,
Marka culeyskayga inta badan sanadadan oo dhan oon xildhibaanka ahaa halkaasay u badneed. Marka maanta shan wadda oo saddex California ah iyo laba Islii Section 3 ah ayaan furnay. Waa meelihii ugu dambeeyey ee jidadku ay xumaayeen. Inta badan jidadka ugu waaweyn ee xaafaddu waan soo dhammaystirnay: First Avenue, General Waruinge, Third Avenue iyo Muratina. Inkastoo roobabkii dhowaan dhacay ay dhibaatooyin fara badan geysteen oo jidad fara badan ay haleeyeen. Marka xaafadda way soo kacday. Xagga nabadgelyadeedu aad bay u fiican tahay. Markaan xildhibaanka noqday, hal police station ah, talis amase rugta biliiska oo jirtay ma jirin Oo loo dacwoodo.
oo loo dacwoodo.
Iminka shan baa ka furan Xaafadda.
xaafadan.
Marka nabadgelyadeedu aad bay u fiican tahay. Nalalku meel kasta way ka shidan yihiin. Habeenkii baa la shaqaystaa. Xaafaddana hadda si aan caadi ahayn oo qofna uusan marnaba faalleyn karin ayay sare ugu kacday. Dhismaheeda heer aada u sarreyso oo magaalada qeybaheeda kale la tartamaya ayay gaadhay. De waa sidaad sheegtayna, meeshan aan maanta joogno waa taajkii ganacsiga Soomaaliyeed ee Afrika, taajkii ganacsiga Soomaaliyeed ee Afrikada Bari iyo dalka Kenya. Waa suuqa ganacsiga ee ugu weyn geesahan geedaha ama goobaha aan joogno. Maantana waxaa nasiib noo noqotay in marti sharaf leh oo dibadda nooga yimid ay booqasho noogu yimaadeen. Xaafad iminka lagu soo qulqulayo habeen iyo dharaar ayay noqotay. Waxaa kaleeto saas taasi noo dheer in qurbajoog fara badan ay dib dalka ugu soo laabteen, xarunna ay ka dhigteen magaaladan Nairobi, khaasatanna Islii. Guryahan la dhisayo
oo dib ugu soo noqonayan magaaladii.
Dib ugu soo noqonayo galbeedka Maraykanka, Canada, Ingiriiska, Yurubta kale ka imanaya. Dugsiyadii xaafadoo sare u kacay oo ardadaasi ay ku jiraan, dhismooyinkii xaafadda oo ayaguna ay maal gashanayaan, ganacsigii xaafadda ay maal gashanayaan. Marka xaafaddan magaalay noqotay, magaalo aad iyo aad u dhisan oo isku kalsoon. Markii aan xildhibaan ka noqday, waxyeelada iigu foolxumaayeen la kulmay waxaa weeye dadka iskuma kalsooneen, dad cabsi ku jirto oo isu haysta meel shisheeye ah inay marti ku yihiin. Wax badan baan ka bedelnay xagga ID-ga. Dhalinyarada Soomaalida, wiilasha iyo gabdhaha Soomaalida, halkay ka qaataan xafiis ID-ga laga qaataan leenahay. Dhowr iyo 30,000 baa ka qaadatay sidaan xildhibaanka u noqday oo xafiiskaasi 35,000 baan maraynaa.
Oo kabaandhii qaadatay.
Baasboorka waan u sahlinay dadku. Askartii dadka dhibi jirtay ee baadda ka qaadan jirnay waan ka joojinay, wax yaroo tuuga usoo gala waxaan ahayn. Marka xaafadda dadku si kalsooni ah oo Buuxda ayay u nool yihiin.
ayay u socotaa loogu nool yahay.
Dhaqaalaha dalkana cabsi kama qabaan, way maalgashadaan. Ninka Soomaaliga amase gabadha Soomaalidu maanta intay airportka ka soo degto ayay maalinta dambe intay soo qaadato fasax ay tukaan amase hotel amase ganacsi kale noocuu ahaadaba Ay furanaysaa.
ay furanaysaa.
Xorriyad buuxda xadda diinta xaggeeda haddaad eegto, guri Moolkan iminka maanta wuxuu guddoomiyaha wuxuuna soo tusay suuqan weyn, masaajid aada u qurux badan oo 3,500 oo qof
Masaajidii. ay halka mar ku tukanayso.
Marka la furo. Soonka inta ka horeysaana la filanayaa in la furo.
Suuqa dahabka ee Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe ugu weyn ayuuna soo tusay oo la furi doono waqti dhow.
oo moolkan ku yaala
Marka runtii waa Ilaahay mahadi, xorriyadda diinteen ku haysana meel lagu haysta ma jirto. Sababto hataa wadamada Carabta ee muslimiintu ay u badan yihiin, khudbad masaajidka kama jeedin kartid haddaanad fasax ka soo qaadan wasaaradda waqafka iyo diinta.
Waa gartay.
Waa in horey loo ogaadaa khudbadda aad jeedinayso. Halkanna ilaa 80 masaajid baa ka dhisan oo lagu tukadaa maalin kasta, jimco kastana khudbado laga jeediyaa, siday doonaan u hadla, xorriyad buuxda haysta oo aan la isweydiinaynin. Marka runtii meel ka fiican meesha aan maanta joogno, xagga dhaqaalaha ha noqoto iyo ganacsiga, xagga nolosha iyo bulshada ha noqoto, iyo hataa xagga siyaasadda. Xaafadeennu doorashadii ugu dambeysay, labada deegaaneen u badannahay ee Islii, laba qof oo Soomaali baa laga soo doortay. Markii afraadna dadka Soomaalidu waxay dib u soo ceshadeen xildhibaan Soomaaliyeed. Waan kororsan karnaa, inuu Ilaahay noo kordhiyo ayaan filanaynaa xisaabta dadka aan ku leenahay siyaasadda iyo maamulka dalka. Laakiinse guud ahaan Islii meeshii aan anigu ugu imid markaan xildhibaanka ahaa meel fog oo sare ayay ka joogtaa.
Ugu imid. Maanta ma joogto. 35,000 ayaa kabaadha qaataa tiri oo intaa joogtay dhalinyaro ah ka faa'iidaysteen. Sharciguna waa muhiim. Mashruuc waxaa socda in kabaandhaha 10 sano kadib la bedelayo. Maxay tahay sababta?
Sababtaasi waxa weeyaan sharciga ayaa keenay. Waxaana weeyaan dadkii kibandooyinka horey usii qaatay oo duqoobay, kibandooyinkii oo duqoobay. Marka qasab waxaa noqotay in dib loo cusboonaysiiyo, nidaam cusub la keeno. Taasna shaki bay keentay iyo cabsi dadka Soomaalidu ay u haystaan malaha itixaan iyo In la weydiinayo.
In wax la weydiinayo.
Laakiin inta badan qofka waraaqihiisa haysto halkan ka shaqeeya, wax dhibaato oo loo geysanaya runtii ma jiraan. Wiigana dowladda waxay ku dhawaaqday in dadkii faraha qaxootiga galay ee faraha badnaa oo berigii horeeto doonayay inay tahriib amase dibadda u baxaan oo go'doomay ee reer Kenyaga ahaa, dadkan Kenyaga u dhashay,
Mudday wadankii ku noolaayeen Kenyaan way noqdeen.
in loo bilaabayo baaritaan cusub oo magaalada Nairobi ka furmaya. Garissa iyo Wajeer baa mar hore laga hirgeliyey, laakiinse Kaltan magaalada Nairobi baa laga furaya. Islii iyo Nairobi baa guddi loo xilsaaray si sharcigooda faraha looga saaro,
si sharci ay u helaan, Fariin laga saaro.
Xafiiskeygana goobjoog buu ka yahay, anigana qayb weyn ka qaatay sidii dadkaasi loo tirada loogu soo diri lahaa, loogu soo dari lahaa, looga soo saari lahaa faraha qaxootiga oo waraaqihii dib ay ugu soo noqdaan.
muwaadiniin Kenyaan u noqon lahaayeen,
Ha.
Waa gartay. Xildhibaane, moolkan waa mool aada u weyn, bedelay guud ahaan wadankii, gaar ahaan xaafadan Islii adiga aad xildhibaanka ka tahay. Waana muddadii aad joogtay waxyaabaha lagugu xasuusanaya ka mid tahay. Madaxweyne Qoorqooraa yimid, madaxweynaha Galmudug, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen Koonfur Galbeed, siyaasiyiina imaaday, xildhibaanaa yimid, wasiiraa yimaado ka dukaamaystaan. Waa sidee maanta dareenkaaga markii ay madaxweynayaasha Soomaaliyeed ay yimaadeen oo meesha lagu shaah cabay oo lagu sheekaysto, meel Soomaaliyeed ay tahay?
Runtii farxad weyn iyo sharaf iyo karaama inoo ahayd. Anigu weligay kuma riyoon mana filanaynin isbeddel inuu Islii ka dhacayo. Waan ku tala jiray, waanan ka shaqeeyey, laakiinse ma filanaynin in suuq sidan u weyn oo aad heerkiisa u sarreeyo, heer caalami ah oo qiimo badan, in sida degdega ee loogu dhisay halkan loogu dhiso.
Ilaa xad.
Isbeddelka uu keenay, sida anigu waxaan ku tilmaamay inuu yahay taaj. Taajkuna waxa weeyaan waa taaj aad xiran tahay, madaxa xiran tahay, oo boqortooyo kale, boqortooyada ganacsiga Afrikada Bari ayuu maanta qayb kaga jira. Nimanka ganacsatada ee dhistay ee Macalin Weli uu madaxda ka yahayna taariikhda ayay bog dahaba ka galeen, sababtoo ah wax aan la arag oo aan la maqal bay dhiseen xaafadan. Markaa waxaa beryahan dambe kusoo qulqulaya qof kastaba, shisheeye fara badan baad ku arkaysaa. Safiiraa noo yimid. Beriga hore safiirada reer galbeedku safaaradahooda waxay dhihi jireen Islii waa meel khatara oon la tegi karaynin. Advisory bay soo saari jireen oo ay ugu baaqayaan dadka Muwaadiniintooda ayay dhihi jireen ka fogaada.
dadka ku cabsi geliyaan. Amnigooda. Ay ugu digaan. Si ay ugu digaan.
Maantana safaaradahoodii safiiradoodii baa imanaya. Shaqaalihii safaaradaha halkan ka ganacsanaya, safiirka Jarmanka, safiirka Spanishka, safiirka Swiiska ayaa wiigagii ugu dambeeyeyna soo maray oo lug ku maray Oo halkan ka casheeyey, ka qadeeyey, ku soo noqda. Maantana laba madaxweyne, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed baa noogu yimid iyo dhowr wasiiroo la socda.
Koonfur Galbeed.
Sharaf weyn bay noo ahayd, wayna sharfeen, iyaguna waan sharfaynaa. Waxaanay sii xoojinaysaa kalsoonida dadku ay qabaan iyo sida ay xaafadan u tahay xaafad Soomaaliyeed, deegaan Soomaaliyeed oo isku xiraya deegaamada Soomaaliyeed ee Gaarisa ilaa Kismaayo, ilaa Muqdisho, ilaa Baydhabo, ilaa Dhuusamareeb, Beledweyn, Garowe, Boosaaso, Burco ilaa Hargeysa, Jigjiga haddii loo soo dhaca.
Waa center.
Qof Soomaaliyeed oo aan xaafadan amase magaaladan Islii aan iraahde aan wax ku lahayn ama se aan dad aanay u joogin ma jirto.
Ma laha.
Marka waa Xarun Soomaaliyeed oo la wada jecel yahay, dadkana lagu soo wada dhaweynayo.
Meel dadkoo dhan kulminaysa.
Markii hore sidaasi ma ahaan jiray. Dad la ciriiri ku jira oo aad iyo aad loo dhiba, oo askarta had iyo jeer iska gabinaya oo cabsi ay ku jirto, oo meeshan inay transit ku soo maraan nin dibadda u socda tahriib u socda mooye inuuna soo mara mooye.
oo socda Marin ay ka dhigtaan.
Uusan jirin qof
Ku nagaada.
Ku nagaado oo seexda. Maantana waa lagu soo qulqulaya ilaa 20,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo qurbaha ka soo noqday ayaa soo degay. Xaasaskoodii bay keeneen, caruurtoodii bay keeneen. Waxay ka furteen ganacsi. Dukaamadan haddaad wareegto waxaad arkaysaa qof Canada ka yimid, qof Maraykanka ka yimid, qof Norway Qof Ingiriiska ka yimid, dad soo wada laabtay oo meeshana u haysta inay tahay magaaladoodii, dadkoodiina inay dhex joogaan.
Dadkii qurbaha kusoo wada laabtay. Dhinacna amniga ka fiirinaya, dhinac nadaafadii ka fiirinaya, dhinac suuqiya ka fiirinaya.
Aad aad iyo aad. Markaa Saray u kacday Islii, aad bay wejigeedii isu bedeshay.
Waa gartay. Bedeshay. Maxaa la dhihi karaa qiyaastii boqolkii intay kaalin kaga jirtaa dowladda guud ahaan marka la yirahdo Kenya dhaqaalaha Soomaalida, gaar ahaan moolkan weyn hadda BBS Mall maanta aan wareysiga ku qaadayno?
Dhaqaalaha Soomaalidu runtii iyo canshuurta aan waddanka ka bixino 35% way gaaraysaa, kama yaraan karto. Waana wax la wada aqoonsan yahay uusan muran ka jirin. Canshuurta Soomaalidu ay ka bixiso xamuulka dibadda ka yimaada, cargo and handling, 50% Soomaalida keenta. Halkii container lacagta ay ka bixiyaan haddaad xisaabiso qiyaasta kontonkaasi percentage waa billions, intaasoo bilyan oo shilin bay bixiyaan. Dayaaradaha iyo aviationka haddaad aragto Soomaali baa u badan. Dayaaradahan Skywards, Jetways, Freedom, meel kasta tegaya, Flight 847, waxaasoo dhan Soomaali baa iska wada leh.
Shaqaynaya.
Bluebird waa dad Soomaaliyeedoo Soomaaliyana way tagaan, Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexena way tagaan. Markaas waxaasoo dhan waa wax ganacsi gacanta Soomaalida ku jira. Xagga wholesale-kana meesha loo yimaado oo adduunka Afrikada Bari, Rwanda, Burundi, Congo, Sudan, Tanzania, halkay yimaadaan, halkaa laga rartaa.
Wixii laga qaadanayo jumladii iyo alaabtii laga raranayo. Waa Islii.
Taayarada ha noqoto, dharka ha noqoto, electronicska ha noqoto, wax aanan halkan
Waa gartay.
loo iman ma jiro.
Waa gartay xildhibaan. Moolkan macalinka ayaa suuro geliyey, waana mool Soomaaliyeed oo hanti Soomaaliyeed maanta Soomaali ay ku faanaysa ah. Wadankiina waa wadan ay maal gashteen oo waa wadankoodii labaad. Marka la fiiriyo dalkan Kenya guud ahaan, muxuu horta BBS Mall uga dhigan yahay?
Waxa weeyaan haddaad eegto qiimaha iyo lacagta gashay, waxa weeyaan marka ugu horeyso qayb aad u weyn oo dhaqaalaha ah. Tan labaadna waxa weeyaan waa kalsooni aad u weyn. Dadku waxay eegaan un moogtahay Soomaalidu kalsoonida ay ku qabto iyo sida ay isu garatay ama se ay isu siinayso inay waddankan xaq ku leeyihiin, deegaanna ku leeyihiin. Laakiinse waxaa kaletoon aad loo eegin kalsoonida dowladda Kenya ay ku qabto dadka Soomaalida oo aad iyo aad u weyn. Ay qiimeynayso in muhiim ay tahay Soomaalidu doorka ay ka ciyaarayaan dhaqaalaha, bulshada iyo siyaasaddaba. Haddaad iminka eegto nidaamka maanta ka jira dalka Kenya ee William Ruto madaxda ka yahay, jagooyinka ugu waaweyn ee ugu muhiimsan ee xagga nabadgelyada iyo nabad sugidda dad Soomaali buu u dhiibtay. Taasi maxay kuu muujinaysaa? Berigii horena waxaana la oran jiray soo galooti Argagixiso.
Shifto.
Shifta. Isbeddelkaasi maskaxeed ee Kenya, dalka Kenya ka dhacay oo ay muujinayso taliska Kenya ay uu muujinayo, shicibka Kenya ay muujinayaan, waa wax aan runtiiba aanan marnaba aanad iska sahalsan karaynin. Waa isbeddel muhiima oo taariikhi ah oo soo dhaweynaya dadka Soomaalida, qiimeynayana, sharfayana qaybta ay ku leeyihiin dalka. Marka taasi wax weyn bay iska bedelaysaa. Safartii dhaweytana Soomaaliya markay rabtay inay kusoo biirto barwaaqa sooranka Afrikada Bari, waxa weeyaan markii hore Kenya, dowladdii Kenyatta kasoo horjeeday. Soomaaliya 2012-kii bay dalbatay inay kusoo biirto barwaaqa sooranka.
Bariga Afrika Ka mid noqoto.
Dowladda Kenya ka hortaagneed oo colaad u haysay lahayd Soomaaliya hadday idinku soo biidho ama ay dhib iyo culeys idin keentaa. Safartii ugu dambeysana Uhuru Kenyatta markuu tegayey oo Xasan Sheekh isku arkeen magaalada Muqdisho markii caleemasaarkii, wuxuu u ballan qaaday inuu soo dedejin doono
ka mid noqoshada
arrintan barwaaqa sooran.
Ku-biirista.
Waanay dedejiyeen, hal sanad bay kusoo dhaweeyeen. Rutona waa ninkii ugu dambeeyey oo yidhi Soomaaliya usoo dhammaystira, ha soo gasho Afrikada Bari. Marka maanta wixii ka dambeeya Soomaaliya waa qayb ka tirsan barwaaqa sooranka Afrikada Bari. Xuduudada waxaa loo furayaa ganacsi, isdhaafka dadka iyo safarka dadku waa la sahlinayaa.
Isu socodkii.
Ha, isdhexgalkeena iyo wada shaqeynteedana way sii xoogaysanaysaa. Marka xiriirka Soomaalida iyo dalkan Kenya ka dhexeeya inuu kasii fiicnaado sidii hore mooye, inaba ha yaraatee hoos uma dhici doono. Iminka eeg bal khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya taa ka dhexeeya. Beriga horeeto Kenya iyo Soomaaliya laba daloo mataano oo kala oo isu baahan, oo markii Soomaaliya la iska hor yimaada meel kasoo wada jeedsadaya.
ay ahayn
Iminka Kenya ma taageersana Etoobiya gardarada iyo dhulballaasiga ay Soomaaliya kula dhaqaaqday. Kenya dhinac bay ka taagan tahay oo dhanka Soomaalida ay taageersan tahay. Marka isbeddelkaasi annagu wuu noo fiican yahay, sababtoo ah dad iyo dal baa naga dhexeeya. Runtiina inta ay Soomaaliya ka hagaagayso oo si fiican u degaysana, dadka Soomaaliyeed halkan waa lagu soo dhaweynayaa, dalkoodii oo kale ay ka mid tahay, ganacsigoodu wuu sii ballaaranayaa.
Waayahay.
Bulshada waxa ay qaybta ay ku leeyihiin xagga siyaasaddana way sii ballaaranaysaa.
Xildhibaane, marka la fiiriyo hadda Etoobiya iyadoon bad lahayn ay ciidamo sii diyaarsanaysay, maxay tahay sababta Soomaaliya keliya daris lama ahan, wadamo bad lahaa ku xeeran, ay Soomaaliya uga dhigatay baddeeda targetka?
Waxaan u malaynayaa waa jileec amase lugnaasho ay Soomaalida ka dareentay, sababtoo Soomaalida dhexdeedii baa khilaaf ka jiro. Waa kan uu jiro qayb gobol Soomaaliyeed oo doonaya inuu ka go'o. Madaxda gobolkaasna ay u suurtageliyeen in ay tallaabooyin aan dan u ahayn hataa Somaliland inay ku dhaqaaqaan. Marka Etoobiya waxay ma weerari karto Eritrea, oo Eritrea ciidamo adag iyo dad isku duuban weeyaan. Jabuutina ma weerari karto, Jabuuti waa wadan dhisan oo xasiloon. Marka waxay isla garatay ama se ay iska dhaadhicisay in Soomaaliya ay tahay meel jilicsan oo si sahlan wax Looga geli looga qaadan karo.
lagu dhex gelayo.
Laakiinse way ku khaldameen, sababtoo ah iminka tan iyo intii heshiiskaasi lagu dhawaaqay, Soomaaliya socmadeeda sare u kacday, codkeeda meel kastaa laga maqlay, dowladaha adduunka oo dhanba, kuwa ugu waaweyn adduunka, Maraykanka, Yurub, China, ilaa hataa Ruushka, iyo dalalka Carabta oo dhan iyo dalalka Afrikaanka, Soomaaliyay daba istaageen oo taageersan yihiin. Waxaanay ku dhawaaqeen Soomaaliya in lagu xadgudbayo, laga gardaran yahay, aanan loo dulqaadan karaynin waddan kastaba midkuu ahaadaba in aanay ku xadgudbin xuduudda iyo qarannimada dalka Soomaaliya. Berigii hore waxaan ku xusuusinayaa in Etoobiya ay naga gacan sarreysay, ay Soomaaliya ka gacan sarreysay, oo markii iyadu ay wax doonto Afrika oo dhan iyo reer galbeed oo dhan ay urursan jirtay. Laakiinse maanta xagga diblomaasiga Soomaaliya ka gacan sarreysa, Soomaaliya garab lagu siiyey mowqafka ay ka istaageen. Adduunka oo dhanna wuxuu u arkaa Soomaaliya in laga gardaran yahay, Itoobiyana ay ciriiri gashay oo dib ay uga guranayso go'aankaasi ay horey u gaadhay.
Muxuu kula muuqdaa marka uu kusoo dhammaan karaa natiijada go'aankaas ay Etoobiya ama Abiy u qaatay?
Anigu ma filanayo runtii Etoobiya inay diyaar u tahay dagaal daba dheer in Soomaaliya ay la gasho oo dhul Soomaaliyeed ay xoog ku qabsato. Ha iloobin, Soomaaliya inkastoo aanay midaysneen, ciidamo aada u fara badanna aanay haysan, haddana nin kasta oo geljiro Soomaaliya wuu hubaysan yahay. Dhulkiisa hal taaka lagama qaadi karo inta uu nool yahay. Marka xisaabo kaleeto uusan aanay Etoobiya ku xisaabsamin baa soo baxay. Midda kalena, Soomaalidu iminka way midaysan tahay. Baaqi uu Xasan Sheekh soo jeediyey, madaxweynaha Soomaaliya, Soomaalidu way
Way soo dhaweeyeen.
Way soo dhaweeyeen, waanay u soo baxeen dad midaysan oo hal mowqaf wada haysta. Hataa Somaliland dhexdeeda, dadka shacabka Soomaaliyeed ee Somaliland raalli kama aha in qayb ka mida dalkooda Dowlad shisheeye inay siiyaan oo ay saldhig ka samaystaan.
La qaato.
Sababtoo ah dowlad kaa xoog badan saldhig military maanta hadday kaa dul samaysato, berrito yaa kaa kicinaya? Marka dad badan oo wadaniin, muwaadiniin Soomaaliyeed oo qalbi Soomaaliyeed leh oo waddankaasi ku nool baale anagu ma ogolin, inkastoo oon khilaafu naga dhexeeyo walaaladan Soomaaliya, laakiinse tilaabadan xadgudubka ah ee inaan qayb waddankeenna bixino diyaar uma nihin. Marka anigu waxaan u arkaa in tilaabadaasi ay fashilantay.
Xildhibaane, nin siyaasi ahoo in muddo aana xildhibaannimo hayaa tahay, ka horna nin siyaasadda aan ka marnayn oo wariye rugcadaayaad ahayd. Marka aad fiiriso hadda siyaasadda Soomaaliya, siduu Xasan, madaxweyne Xasan u wajahaya, maxay kula muuqataa?
Anigu runtii Yuusuf ahaan iyo haddaan nahay siyaasiyiinta Soomaalida dalkan Kenya joogta, aad iyo aad baan ugu riyaaqaynaa Xasan Sheekh tillaabooyinka uu qaaday, sida fiican ee waddanka u maamulayo iyo sida kartida iyo firfircoonida leh ee uu ugu soo baxay inuu qarannimada iyo xuduudada Soomaaliya daafaco. Campaignka, ololaha diblomaasiga uu qaaday qiimaha badan, wadamo badan uu ku tegey, fagaaraha Ummadaha Midoobay, Yurub, Midowga Yurub
Midowga Afrika oo kale.
Midowga Carabta, meelahaasoo dhan uu tegay. Hataa geesinimada uu muujiyey inuu Addis Ababa ku tago, waxaan arkay social mediaga niman Soomaaliyo badan oo cambaaraynaya, laakiinse xarunta Midowga Africa way naga wada dhaxaysaa, Afrika oo dhan bay naga dhaxaysaa, Etoobiya iskama leh. Waa nasiib darro in xarunteeda ay tahay Addis Ababa. Marka inuu ka maqnaado jab weyn iyo khalad weyn bay Soomaaliya ku noqon lahayd. Waa inuu joogaa oo uu fagaaradaasi kaga hadlaa qadiyadda Soomaalida, codka Soomaalidana madaxda Afrikaanka ee 55-ka isugu imanayso ay dhegaysato, ay maqasho, oo marka Etoobiya ay keligeed meel ka istaagto.
Noqotaa.
Marka aad baan usoo dhawaynaynaa, aad baan u taageersannahay. Waxaan jecelnahay midnimada Soomaaliyeed inay sii xoogaysato, dowladaha hoose ee Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan dowladda federaalka ah, danta guud ahaana loo wada shaqeeyo. Markaas Xasan Sheekh hawsha uu qabtay ilaa iyo iminka waa hawl ammaan mudan. Si fiican buuna mowqafyo badan oo waddanka ka soo horjeeday uu ka istaagay kana fuliyey.
Maalin dhaweyto Islii xoogaa waxaa ka dhacay buuq yar oo ku saabsan alaabo la yiri waa corruption, oo sida caanaha iyo waxaas oo suuq madow waay camal. Baarlamaankana waa ka hadashay. Iyada laftirkeeda muxuu doorkaaga noqday, maadaama Islii degmada Kamukunji adiga aad xildhibaankeedii tahay?
Runtii waxaa jiray niman iyo tiro yar oo dharcada oo si qarsoodi ah xaafadan bilooyinkiina dhaafa soo geli jiray. Waxaanay raadsadaan wax ay iyagu ku tilmaameen inuu contraband yahay, laakiinse aan contraband ahayn oo waddankana laga mamnuucin, canshuurna laga bixiyey, Soomaalidana ay ka ganacsato oo caana borderka ah. Marka anigu markii warkaasi uu soo gaaray oo ganacsatadaasi aan la kulmay toddobaadkiina dhaafay, waxaan u sheegay inaanay ogolaan inaan lagu soo degdegin, inaan lagu xadgudbin, sababtoo ah waxay ii sheegeen nimankaas inay yimaadaan ayagoonan aqoonsi haysan oo dhar cad ah, ayagoon waraaq maxkamad ka soo baxday oo guryahooda iyo dukaamadooda lagu baara aanan haysan. Markaas waxay caddaatay nimankaas inay si sharci darro ah Ay ku socdeen.
ku socdeen.
Waxaan ku idhi, maalinta dambe idin yimaadaan waa inaad dukaamadiina intaad xirataan Aad ka hortagtaan, anigana aad ii soo sheegtaan. Marka waa ii soo sheegeen, waan u tegey, askartii waan kala hadlay. Marka waan isfahmi wayno, waxaan idhi haddii aanad waraaqa aqoonsi wadin, haddii waraaq baaritaan aanad wadin, si sharci daraad halkan ku joogtaane ka baxa xaafadda. Way diideen, xabad bay cirka ku fureen, boomkan indhaha qiiqa keen ayay tuureen.
qiiqii
Dhowr saacadood baa jid ka mid ah jidadka ugu waaweyn ee xaafadda ganacsiga ah waana jidka ugu ganacsi badan dalka Kenya haddaanay ahayn Afrikada Bari.
ku xirnaa,
Marka khasaare weyn bay u geysteen ganacsatadii meesha joogtay. Anigu markiiba taliyaha biliiskaan la hadlay, waan cambaareeyey arrintaasi, waxaana ka codsaday askartiisa inuu ka daadguraysto, ka qaado xaafadda. Tiina way dhacday. Wixii ka dambeeyey maalintii dambena baarlamaankan ka hadla oo aan ku cambaareeyey arrintaasi foosha xun, inaan waxaana ka codsaday wasiirka arrimaha gudaha, ninka nabadgelyada waddanka qaabilsan, wasiirka qaabilsan, inuu warbixin buuxda baarlamaanka ka siiya arrintaasi, inuu noo soo caddeeyo caana boodarkii inay mamnuuc tahay oon meelna lagu gadi karayn.
Kontrabaanto la isla ogaado.
Midda kalena anigu waxaan dowladda iyo baarlamaanka ka iri, Islii jasiirad ma aha. Waa meel degmooyin fara badan oo dalka Ka mid ah.
ka mid ah.
Xuduud lama wadaagto dal. Xuduudadeenna maxaa ku dhacay? Askartii ilaalin jirtay, nimankii canshuurta iyo canshuurta ilaalin jiray miyay burbureen?
Boodharada joogay.
Oo maanta markaa waxaa qasab ah in askariga uu guri kastaba galo oo uu raadsanayo contraband amase alaab aan la cashuurin. Marka jawaabtii baan sugayaa, laakiinse wixii maanta ka dambeeya ma filanayo askartaasi dhacadka inay ku bareerayaan oo ay xaafadeenna soo gelayaan.
Ugu dambeyn, bil Ramadaana fooda nagu soo hayso, dadkana dad dhibaataysanoo waxaa jira noloshooda marka horeba iskala daala dhacaya, sarifkii iyo maciishadiina aada sare ugu kacay. Iyaga laftirkooda maxaa is leedahay waxaasaa dadkii iyo deegaanka ama ganacsatadii ama culimmadii ummaddii kala gudboon?
Runtii Waa jira, waqti adag baa lasoo marayaa, la marayaa.
si loo kaalmeeyo.
Dhaqaalaha waddanku waqtigii ugu xumeed ee intii dhowr sana uu soo maraan ku jirnaa. Marka waan ka warhaynaa dadkaasi. Waxaa inta badan culimmada iyo masaajidada aan ka codsanay in waqtiga soonka ah dadka tabaalaysan ee tabarta daran in la caawiyo, cunto haddii lagu caawin karo, haddii lacag lagu caawin karo. Safaaradaha muslimka ee magaaladana waxaan ka codsanay in raashin iyo timir ay u qaybiyaan dadkaasi masaakiinta ah. Marka waxaan rajaynayaa in ay usoo birman doonaan dadka muslimka ee tabaalaysan ee xaafadahan Kamukunji ku nool iyo kuwa ka baxsanba runtii, oo waqti aad iyo aad u adag
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaali, xildhibaane. Aad aa umahadsan tahay, shukran.